Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda sharafta lahu, meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Aragtida Qoraaga ee taxanaha inooga soo ahaa TV-gan u adeegaha shacabka Soomaaliyeed ee Somali Channel. Daawadayaal, toddobaadkan waxaa marti iigu ah Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan. Intii horeba waxaa hore nooga barteen inaan maalin walba oo Arbaco ah, saacaddu markay tahay 3da galabnimo, aan idiin keeno qoraa Soomaaliyeed iyo buugtii uu qoray. Maantana Cabdicasiis Ibraahim Xildhibaan ayaa noogu ah marti, oo ah qoraa Soomaaliyeed oo buug badan qoray, dadka Soomaaliyeed taariikhdeedana kaalin weyn oo baaldahaba ka galay. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka Aragtida Qoraaga.
Caliyaar, aada iyo aad ayaan runtii kugu mahad celinayaa inaan galabta ka mid noqdo dadka Soomaalida ah ee qora taariikhda iyo sugaanta Soomaalida ee lagu casuumo barnaamijkan Aragtida Qoraaga.
Aad baa umahadsantay, xildhibaan. Anigana aad baan ugu faraxsanahay inaan kugu casuumo barnaamijka Aragtida Qoraaga, adigoo ah qoraa Soomaaliyeed oo in badan aan hawada kala socday oo macalin aan hawada ka bartay casharadiisa iyo taariikhda waxa uu qalbiga ku haya ay ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan stuudiyaha kugu casuumo, dadka Soomaaliyeedna aan la wadaago taariikhda qiimaha badan oo aad qodhay. Daawadayaal, xildhibaan waa qoraa Soomaaliyeed oo qoray buug aada u tiro badan. Sida aad aragtaan buugta halkan taalloo dhan asaga ayaa qoray. Buuggan waxaa la dhahaa Dal Dadkiisu Damqasho Lahayn. Waa buug dabcan taariikhda Soomaaliya in badan oo kamid a ka hadlaya. Buuggan waxaa la dhahaa Horseedayaashii Halaaga Soomaaliya. Dabcan waxaan malinayaa in badan oo hogaami kooxeedyo, qablayaal iyo dad badan oo dadka Soomaaliya ka galay, dalka Soomaaliya ka galay godob lama ilaawaan abaa taariikhdooda ku qoran tahay. Buuggan waxaa la dhahaa Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen. Runtii waa buugga aan aada u jeclahay oo buugtiisa buugta aan aadka u jeclahay kamidka ah, sababto ah waxaa ku qoran dastuuradii Soomaaliya laga soo bilaabay 60kii ilaa iyo kuwa xataa maamuladu samaysteen baa ku qoran. Dastuur kasta markii aad akhrisidna waxa uu qoran yahay si qurux badan, meelo badan oo qurux badan baa ku qoran, laakiin markii la dhaqan gelinayo dadka hogaami kooxeedyada iyo maamulada Soomaaliya ka jira waa ay ka tagaan oo maba ku dhaqmaanba. Way qoraan laakiin laguma dhaqmo. Buuggan waxaa la dhahaa Taxanaha Taariikhda Soomaaliya. Waa buug runtii aad iyo aad qiimo u leh, waana buug kamid ah buugta aan sayidka u jeclahay, aan jeclaystay inaan idinkana idinla sheergareeyo. Waxa ku qoran taariikhdii Soomaaliya, taariikhda dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, dad iyo dunyaba. Marka Cabdicasiis, waan ku faraxsanaynaa mar kale barnaamijka kugu casumo, waana kaaga mahadnaqayaa. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Aragtida Qoraaga, buugtaadana bal si guud sharaxaad iga sii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa marka hore aan kaaga mahad celinaya, anigoo ku hadlaya magaca qorayaasha Soomaalida ah ee ururiya, kaydiya ama halganka ugu jira sidii ay dadka Soomaaliyeed marjac ugu sameyn lahaayeen, inaan ka mid noqdo kuwooda galabta lagu casuumay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Ammaan iyo mahad ballaaran kadib, Caliyaar, buuggii ugu horreeyey ee aan qoro magaciisu wuxuu yahay buuggan ku horyaala ee la yiraahdo Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen. Buuggan sidii aad u sheegtay waxaa ku qoran dhammaan dastuuradii, axdiyadii iyo xeerarkii loo dhigay Jamhuuriyadda Soomaaliya muddadii ay jirtay. Sidoo kale waxaa ku qoran qaran burburkii Soomaaliya kadib dhammaan dastuuradii ama xeerarkii kumeelgaarka ahaa ee loo sameeyey in Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu dhaqo, marka lagu soo daro doodaha ama ay qabaan maamulada ka abuurmay Soomaaliya wixii ka dambeeyey 91-kii, maamuladaas oo ay kamid yihiin Somaliland, Puntland. Sidoo kale isna waxaa ku qoran dhammaan magacyadii xubnihii golayaashii baarlamaanada ee ay Soomaaliya yeelatay, ama baarlamaan ha ahaadeen ama golayaashii shacbiga qaranka ee Soomaaliya intii ay jirtay, laga soo bilaabo 1956dii oo la sameeyey wixii la oran jiray Somali Legislative Assembly, ilaa laga soo gaaro xubnaha baarlamanka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hadda jira ayuu buuggani xafidayaa oo kaydinayaa. Wuxuuna ku qoran yahay luqadaha Ingiriiska, Talyaaniga iyo Soomaaliga.
Waan gartay. Buuggan insha Allah maanta barnaamijka ku falanqeyn doona. Sidoo kale kan isaga si guud hadaad iga bixisay.
Buuggan Taxanaha Taariikhda Soomaaliya waxaan daabacay sanadkii 2006dii. Waxaan muddo dheer ka shaqeynayay sidii, maadaama Muddo 21 sanadooda Soomaaliya weli uu ka soconayo burburka dagaaladii ahliga ahaa sababta u noqday in la waayo qarannimadii Soomaaliya, dantu ay ugu riixday bal inaan mustaqbalka dadkeena Soomaaliyeed ee laga qaaday waqtigii ay xaqa u lahaayeen, bal dadkooda inay adeegayaal u noqdaan, bal inay mujtamaca Soomaaliyeed kaalintii ay ku lahaayeen ay gutaan baan ugu talagalay si ay meel ay u noqdaan. Waxaa jira in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ihi waxay aaminsan yihiin in waxaa dhici karta wiilka 30 jirka ahi ee maanta Muqdisho ama Hargeysa jooga caqligiisu marka laga qiyaas qaato wiilkii 60kii jiray ee Soomaaliga ahaa uu maanta ka dareen iyo caqliba duwan yahay. Sidaas darteed in dib u noqosho la helo dhinaca taariikhda Soomaalida dadka, wuxuu ka hadlayaa dhammaan maamuladii soo maray Soomaaliya, sida golayaashii wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaashii guud, maarayayaashii guud, dhammaan guddoomiyayaashii gobolada, dhammaan danjirayaashii Soomaaliya u fadhiyay dalalka adduunka. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa dhismihii ama qeybihii ciidamada Soomaaliya ay lahayd ee cirka, dhulka, badda, milatariga, asluubta, booliiska, milatariga, dhinacyadooda oo dhan. Waxaa jirta qeybtii 21aad, qeybtii 26aad, qeybtii 27aad, qeybtii 54aad iyo qeybtii 60aad ee Soomaaliya ay yeelatay, ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loogu talagalay. Marka ma jiraan waxaasi. Wiilka maanta joogaa inta uu ka ogyahayna aad bay u dhib badan tahay inuu ogaado. Marka wax kalaa lagu mashquuliyey. Waxaan u malaynayaa in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ahi inay xusuusan doonaan halganka aan ugu jirno kaydinta iyo idaacad iyo ilaalinta taariikhda Soomaalida.
Aad baa umahadsan tahay, xildhibaane. Waana filayaa in in badan ay idinka abaalhayn doonto runtii, waana taariikh lama iloowaan ah taariikhda aad dadka Soomaaliyeed u haysaan, sababtoo ah waxaa xaqiiqa ah buuggu marka uu qoran yahay inuu sii ooli doono qarriyo badan, laakiin dadku waxa ay maskaxda ku hayaan inay tegi doonaan. Waxaa dhahay wixii la qorana way haraan, wixii la xifdiyana way hayaan. Taas aniga iyo in kale oo ila mid ah baan kaga mahad celinaysa dabcan.
Abshir Nuur Faarax Bacadle oo ka hadlayay kaydinta taariikhda Soomaalida wuxuu yidhi: "Qoraaladuna kaba qiimo badan, mana qatoobaan ya Mana harayaan macnihii.
mana haraan."
Ujeedadu waxay tahay tarjumaad khalad ah in ay suurtagal tahay in dadka qaarkiis ay ka bixiyaan. Waxaan ka qayb galay doodo fara badan oo qeybaha bulshada Soomaalida isku haysta siyaasadda Soomaaliya maanta. Qaarkood waxa ay aaminsan yihiin taariikhdu ma aha sida ay u qoran tahay ee waa sida ay iyagu ay u dhahaan, laakiin sidaas ma aha. Taariikhdu waa sida ay tahay, cid wax kaga bedeli kartaa ma jirto. Hadalka idaacadaha iyo laamaha warbaahinta la mariyo mana shaqeyn doonaan maalinta kama dambaysta ah.
Aada iyo aad, xildhibaane. Dabcan waxaa tahay nin taariikhyahana, taariikhda aada iyo aad dalka Soomaaliyana si gaara taariikhdiisa u bartay. Waxaan rabaa in waxaan arkay buuggaagan meelo kamid ah oo ama pageskiisa u horeeyaba aad si guud ugu sharaxday dhulka Soomaaliya baaxadda uu yahay iyo dal ahaan sida uu yahay. Marka bal dhulka Soomaaliya waxaad sawirgood iga siisaa inta bad uu ku fadhiyo iyo sida uu yahay. Dad badan oo dhalinyara oo Soomaaliyeed baa jira oo aan aqoonin.
Waayahay, waxaan marka ugu horeysa ka bilaabay halkan, muxuu ahaa, sida dadyow fara badan oo ku dhaqan dunidan guudkeeda, dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad reer guuraa ah. Marka laga reebo tiro yar, isku celcelis ahaan qiyaas la sameeyey waxay sheegaysaa in 75% dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad reer guuraa ah, inta kasoo hartayna ay yihiin beeraley iyo reer magaal. Inkasta oo qiyaastaasi isbedel ay ku timid dhowrkii sanadood ee ugu dambeysay ee taariikhda Soomaalida, waxaa hadda lagu qiyaasaa in ku dhow amaba ka badan 55% inay soo degeen magaalooyinka. Taariikh ahaan, wixii ka horreeyay qarnigii 18aad, inta ayan bilaabanin duulaankii dhulka Soomaalida lagu qeybsaday, Soomaalida waxay dhaqan iyo dhaqaale ahaanba ku xirnaan jireen dalalka ama caalamka Islaamka, gaar ahaan dhulalka xeebaha ku teedsan ee Banaadir, Berbera, Bandar Qaasim, waa magaalada maanta loo yaqaano Boosaaso. Qaybintii dhulka Soomaalida kadib waxaa abuurmay nidaamyo ku cusub bulshada Soomaalida, kana duwan xeerarkii iyo shuruucdii ay ku dhaqmi jireen dadka Soomaaliyeed, waxaana aada u yaraaday.
Xiriirkii ay Soomaalida la lahaayeen dalalka Islaamka, iyadoo meelo badan oo ka tirsan dhulalka Soomaalida ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo lagaga soo horjeedo maamuladii soo galootiga ahaa ee gumaystayaasha. In yar aan halkaas kasii wado, dhaqdhaqaaqyadii ugu caansanaa ee lagaga soo horjeeday waxay ahaayeen kii Axmed Ibraahim Axmed Gurey iyo kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee dhammaaday 1921-kii, iyadoo halgamadaas ujeedooyinkoodu ay ahaayeen sidii loogu soo celin lahaa dhulyowgii dadka Soomaaliyeed ee gumaystuhu wadaagay ama qeybsaday. Horaantii 1940-kii waxaa qeybo badan oo dhulalka Soomaalida kamid a gacanta u galay gumaysigii dalka qabsaday, ka bilowday maxay ahayd dhaqdhaqaaqyo tiro dhaafay, iyadoo ururadii ay abuurmeen SYL iyo SNL waqooyiga Soomaaliya. Dhulalkaas oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan in labada qaybood ee halgamadoodu ay noqdeen kuwii caalamku indhaha ay ka qarsan waayeen, ay gaareen 26-kii iyo 1-dii bishii Julaay 1960-kii dowladii ugu horeysay ee Soomaaliya ay yeelato ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa jirtay dalka Soomaaliya dal buu ahaa baaxad weyn, dadkiisu isku xiran yihiin oo walaala yihiin oo gacmaha haystaan. Gumaystihii baa kala qaybiyey. Gumaystihii inta uusan kala qaybin dadka Soomaaliya keebu leekaa? Waxaan arkay meelo aad kaga sheekeyn sida aad ku tilmaamaysid buuggan ku qayba ka mid ah.
Dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ku yaalaa xeebaha bari ee Africa. Soomaaliya waxay xuduuda la leedahay jamhuuriyadaha Jabuuti, Etoobiya, Kenya. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer wadamada dalalka Africa ee dherarkeeda lagu qiyaaso 3333 mayl, Badda Cas ilaa Badweynta Hindiya, halkaas oo lagu tilmaamo xeebaha bariga Africa ama Horn of Africa. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa inay tira ahaan yihiin inta udhaxaysa 7 milyan ilaa 7,500,000, walow laamaha warbaahinta maalmihii ugu dambeeyey aan ka maqlayay inay dadka Soomaaliyeed tiradooda hadda gaarayso 10 milyan oo ruux. Marka dagaalkii inaan waxba naga dhiman ayay u badan tahay, walow tira koob saxa aan lahayn, haddana doodu waxay u badan tahay in tirada rasmiga ah ee dadka Soomaaliyeed isku celcelis ahaan meelahaas. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa buluug khafiif ah oo dhexda ay ka taal, ma dhammaanayo haddii
Taas oo soo noqon doona. Waxaan jeclahay inaan dadka Soomaaliyeed ayagana insha Allah ku baxno. Waan kasoo gudbi doonaa buuggaas dabcan, kama daali doona inaan ku noqnoqono haddii Ilaahay idmo oo aan maaragtay sii fifiirino. Laakiin waxaa iga warantaa dadka Soomaaliyeed marxalado badan bay soo mareen. Hadda marxaladan aan ku jirno oo ah diiladu inay muuqato oo inaan mustaqbal yeelan doono ah. Waxaan soo marnay 20-kii sano oo burburka ahayd, foosha xumayd oo qaxa iyo dhibaatada iyo colaada lagu jiray. Waxaan soo marnay 20-kii sano oo dowladeeni kacaanku ay shaqeynaysay, xilli ay carcar lahayd iyo xilli ay fashilmantayba. Waxaan soo marnay xilligii dowladii yararka ah ay noo jireen, 9-kii sano oo ay jireen shibilku u jiray. Waxaan soo marnay xilli ay SYL iyo halgamayeen iyo xilligii gumaystu jireen, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey. Sida aad ka dhawaajisay, waa taariikh Soomaaliyeed oo baahdaaba ku qoran oo taalla. Waxaad iga wartaa dadka Soomaaliyeed gumaystaha ka hor sidee bay u noolaayeen?
Waxaa jirta, inta aan anigu ka warhayo, dadka Soomaaliyeed waxay kamid yihiin dadyowga Ilaahay uu kasoo saaray dunidan dusheeda maanta ku nool. Dadka Soomaalida ahi dhaqan iyo xeer bay lahaayeen. Marka laga soo tago taariikhda dhow ee dad badan oo Soomaaliyeed ay ka marqaati kacayaan ama muddada burburka lagu jiray oo meesha ay ka baxeen dhaqan iyo xeer la ilaaliyaa intaba. Qaybintii dhulka Soomaalida waxaa abuurmay maamulo ka duwan kii ay yaqaaneen ee xeerka u ahaa, taas oo aan jeclaan lahaa bal inaan in yar ka iftiimiyo. Waxaa jirta su-aasha taagani waxay tahay, maadaama ay dadka Soomaaliyeed u dhow yihiin jasiiradda Carbeed, maxaa Quraysh iyo Bin Hashim aftirsiyahooda gaarsiiyey? Waa sheeko xaqiiqa ah oo la hubiyay arrintan aan sheegayo. Jawaabtu waxa weeye isbarbardhigga dareen ka dhishay qowmiyadaha kala gedisan ee ku dhaqan caalamkan dushiisa, qaabkiisuna yahay innaga oo Soomaali ah, idinka oo Ingiriis ah, innaga oo Soomaali ah, idinka oo Talyaani ah, innaga Oo Soomaali ah, idinka oo Oromo ah ama Ethiopian ah. Labadan dareen waxaan jeclaan lahaa inaan in yar bal ka iftiimiyo marxaladihii Axmed Gurey, iska dhicintii Boortaqiiska soo weeraray koonfurta Soomaaliya, halgankii towradii dhaqameed ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn, halgankii isticmaardiidka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo waqtiyadii ay soo caanbaxeen asxaabtii siyaasadeed ee halkudhigoodu ahaa "Soomaaliya tooso". Waqtigaas oo dareenka dadka Soomaaliyeed uu gaara heer la dhihi karo waa kii ugu horeeyey ee gaara heer lagu qiyaasi karo wadaninimo ay ku dhisan tahay Soomaalinimo. Labadan dareen waxaa u dhexeeya farqi aada u ballaaran. Dareenka Soomaalinimo yacni waa mid dhexdhexaadi ah. Dareenka Soomaalinimo waa mid dhexdhexaad ah, yacni Soomaaligu waa Soomaali, wuxuuna la siman yahay ummadaha kale. Laakiin waxaa jira halka kan wadaninimo uusan ahayn dhexdhexaad, maxaa yeelay wuxuu wataa qiimeyn ama dareen siyaasadeed, mid bulsho iyo mid dhaqaale iyo mid dhaqanba, wuxuuna liddi ku yahay dib u dhaca qabyaalada. Waa dareen xundhurtiisu tahay u halganka horumarinta ummadnimo iyo dowladnimo ee Soomaaliya. Marka laga soo tago ishaysadka dhinaca hogaamiyayaasha Soomaalida ee halganka ugu jira hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, shidada ay ka abuureen dadka Soomaaliyeed dhexdiisa, dadka Soomaaliyeed aftirsiyahoodu sidaanu ahaa dad wanaagsan oo u adeega danta dadkooda iyo dalkooda. Maanta waxaa soo baxay kuwa aan laga sheekeyn karin taariikhda, laakiin iyada maalmahooda la gaari doonaa waanu ka warano haddii Ilaahay idmo, ama waaba jiraan bugaagan kaga waramayna arrinta iyada. Dareenkani wadaninimo Soomaalidu ma wada wadaagto. Waa nasiib darada ugu weyn ee haysata dadka Soomaaliyeed. Itaal daradiisa ayaana ugu wacan dhibaatooyinkana haysta, sababtana u noqday qaran burburkii ku dhacay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga kusoo koobo qabyaalada. Shidada ugu horeysa ee qof kasta ee Soomaali ah ku noqotay xuduud uu ka tallaabi waayo waxay noqotay waa qabyaalada. Waxaan rabaa marka bal qaabkeeda inaan dadka u sharaxo, oo ah qabyaaladu waa laba nooc siday aniga ila tahay. Waa qabyaalada ku dhisan hiddaha ee ay Soomaalidu leedahay. Waxay leedahay qaabab adag oo aan sina looga gudbi karin, sida xoologooyada reerka dhexdiisa ah, magta oo la wada bixiyo. Ninbaa nin dilaya, waxaa khasab ah si loo kala badbaadiyo reerka wiilka uu ka dhintay la dilay ama ninka uu ka dhintay ama gabadha ay ka dhintay iyo reerkan kale loo kala badbaadiyo. Waxaa jiri jirtay in magta la wada bixiyo. Waxaa dhacaysa wiil aan hanti haysanin inuu guursado gabar. Waxaa khasab ku ah xoologooyo, macnaha reerkaasi in qoyska dhexdiisa ay u ururiyaan hanti ay si wiilkaasi gabadhaasi iyaguna ay maalintooda u tanaan ama xoola u helaan. Waxaa kaloo jirta marka tan kale waa qabyaalada ka dhalata magaalooyinka ee lagu magacaabo qabyaalada siyaasadeed. Tani wax dumis ma oye, wax nacfi ah oo ay bulshada u leedahay ma jirto. Qabyaalada siyaasadeed nabad, walaalnimo, iskaashi iyo horumar midna ma keeni karto. Sidaas darteed waxaan hubaa in adeegsigeeduna ay aada uga macaashaan siyaasiyiin danahooda gaarka ale, waana cadowga koowaad ee wiiqa, dumiya, waxna u dhima horumarka iyo dareenka wadaninimo ama qarannimo ee ummad kasta.
Waan gartay. Daawadayaal, Cabdicasiis waa taariikhyahan aada taariikhda Soomaaliya si weyn u bartay. Maantana barnaamijka ayuu martido inagu yahay. Haddii Rabbi ka raali noqdo, waxaan idiin furi doonaa khadka telefoonka oo aad su-aalihiina kusoo weydiin doontaan. Dabcan yaan idinka bixin, mar dhowaan idiin furi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ku noolaayeen gumaystihii ka hor dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo haybad leh oo isdhexgeliya oo ay ka dhaxayso xeer dhaqan oo qurux badan buu ahaa. Dabcan gumaystayaashu wayna dhaqan rogeen, dadkeenuna in badan oo kamid ah kuma dareensana. Waxaase kasii daran hogaami kooxeedyada hadda soo baxay oo sharafteena sii wiiqay oo eber kasii dhigay. Maxay tahay hadda cashirka laga baran karo markii xilligan burburka iyo lagu jiro oo dadka Soomaaliyeed ay ka baran karaan, oo maanta dadka Soomaaliyeed ay raba inay mustaqbalka u gudbaan sharaf iyo sumcad iyo haybad inay ku noolaadaan ay ka baran kartaan baa isleedahay?
Waxaan jeclaan lahaa marka hore in aan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ugu hambalyeeyo tallaabooyinka ama isbedelada guud ahaan ka soconaya maanta dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Doodaha jira ka sokow, waxaad arkaysaan dhinacii ugu fogaa ee siyaasad ahaan Soomaaliya burburkii qarannimo kadib maanta inay diyaar u yihiin inay la hadlaan walaalahood Soomaaliyeed. Waxaa kaloo soo baxday iyadana, waad arkaysaan shirkadii ugu horeysay ee diyaarado caalamka dal ka mid ah kuwa ugu awooda badan leh, Ciidamada ugu faraha badan ee dalalka NATO ay ku tashadaan in diyaaradoodii shalay ay ka degtay magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Waxaan jeclaan lahaa hadal adag inaan mujtamaca Soomaalida ah dhaho, aniga oo ka faa-iideysanaya waraysigan maanta Somali Channel. Waxaa maalmihii tagay ee taariikhda Soomaalida waxaa aada u badnayd beeshayda inay isbaaro u dhigato qarannimadii Soomaaliya. Dowlad haddii la dhiso inay tiraahdo wax ka soconaya ma jiraan, in beelaha kale ee Soomaalida ahi nin kasoo jeeda uu diido nidaam ama hanaan dowladnimo oo ay Soomaaliya yeelato. Way dhammaatay. Cabdi Maxamed Amiin oo kamid ah abwaanada, Allaha u naxariistee, kuwa aan ugu jecelahay, wuxuu yidhi siduu gabay dheer u tirinayay: "Tage maalmahoodii." Maalmihii isbaarada loo dhigan jiray qarannimadii Soomaaliya waa tageen. Nin kasta ee raba in dagaal wax ku gaarana maalmahoodii waa tageen. Mujtamaca Soomaalida ahi ee maanta halganka ugu jira hanaan xasiloon oo ka hana qaada guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degto ama Jamhuuriyadda Soomaaliya leeyahay, maalmo yar ayaa idiin haray. Halgankii aad u gasheen soo celinta qarannimadiinii maalmo dhow waa la gaarayaa. Raadkii lagu gaari lahaana waa kaad hadda haysaan, oo ah inaad fahamtaan Soomaalinimada iyo hanaanka ugu haboon ee dowladnimo ee Soomaaliya ay yeelan karto.
Soomaalinimada. Waan gartay. Cabdicasiis, buuggaan rabaa in asagana wax yarkaa weydiiyo. Buuggan waxaa ku qodhay dastuuradii Soomaaliya. Waxaan arkay dastuurkii hadda dowladaha kumeel gaarka u qoran saa umalinayo, kii Carta lagu qoray kumay qornayn qeybtiisa hore. Waxaa arkay dastuuradii ka horreeyey, kan ugu horreeyey 60-kii wuxuu ku qoray Talyaani oo maan ahayn, laakiin kuwii kale oo ka horreeyey iyo kuwa maamul goboleedyada qaar ka mid ah waxaa lagu xusaa astaanta qaranka, calaamada qaranka iyo macnaha dalka guud bay dalka iyo waxaas oo kale. Laakiin dastuurkii lagu soo qoray Carta, sidaan ka arkay buuggan, kumay qornayn. Waxay ka bilaabatay jagooyinkii xilka iyo shaqadii bay qof walba ka bilaabatay. Maxay ahayd arrintaas?
Waxaa dhici karta in ay si un kaaga baxsatay, laakiin waxaa lagama maarmaan ah xeer kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya loo sameynayo in lagu caddeeyo annaga oo matalayna dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, huwana awoodiisa, kana amba qaadayna go-aanadii shirkii hogaan dhaqameedyada ay ku gaareen magaalada Carta. Waa sida hadalka ay iyagu u dhigeen. Jamhuuriyadda Jabuuti, 6dii bishii Juun 2000, dareensan burburka iyo dhibaatooyinka soo gaaray ummadda Soomaaliyeed iyo baahida loo qabo dib u dhiska dowlad qaran oo ay Soomaaliya yeelato, waxaan dhigaynaa, bay leeyihiin, aasaaska midnimada, hanashada awoodda qarameed iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku dhisan nidaamka dimuqraadiga oo qiraya kala sareynta awoodda shacbiga, kama dambeynta sharciga, dhowraya xoriyadda qofka iyo sinaanta cadaaladda. Markaad gudaha usii socotid waxaad arkaysaa diinta, afka, dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhulka Jamhuuriyadda qodoxaa jira qodobka saddexaad: dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa laguma xadgudbaan, lamana kala qaybin karo. Dhammaan dastuurada Jamhuuriyadda Soomaaliya loo dhigay taasaa ku jirta, oo ah ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dood waa dhici kartaa, laakiin ma dhacayso. Caalamkuna shirkii ka dhacay magaalada London, qodobka lixaad wixii lagu gaaray waxaa ku qornaa ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hogaamiyaasha maanta jira reerahooda qaabka ay iyagu doonayaan waa dhici kartaa inay ugu fasiraan qoraalkii kasoo baxay halkan, laakiin qoraalka waxa ku qoran iyo meelaha qaar dadka waxa ay ka sheegayaan waa wax kala duwan. Marka waa ku qoran yahay. Waxaan rabaa inaan bal gudaha in yar aan sinaanta muwaadiniinta, xuquuqda aadanaha, xoriyadda qofka, lahaanshiyaha gaar ahaaneed. Waxaa jirta waa khasab.
Waxaa jirta haddaad fiirisid pageka 58aad dastuurka hore ee kacaanka usoo saaray, waxaa ku qoran uu ka hadlayaa calaamada astaanta qaranka, laakiin kan kumaan arag. Marka waxaan siri miyaysan ku darin oo aysan kaba hadlin?
58aad, calanka, astaanta iyo Magaalo madaxda.
Qodobka labaad.
Calanka qaranka midabkiisu waa buluug furan, muuqaalkiisuna waa layli ay dhexda kaga taal xidig cad oo shan geesley ah, madaxyo simanna leh. Waa khasab.
Waa astaanta qaranka.
Waa lagu sheegaa dhammaan dastuurada. Waxaa dhici karta in ay khasab noqonayso muddada wareysiga uu socdo inaan gudaha usii galo, maxaa yeelay buuggan waxaan daabacay 2004-tii dhammaadkeeda, bishii December 1 ilaa horaantii bishii January 2005-tii buu soo baxay. Waxaa dhici karta laftaydu inaanan xasuusan karin page-ka ay kaga taallo, laakiin hubaal waxaa ah in xeer ama dastuur ama sharci Soomaaliya loo sameeyaa khasab ay ka dhigayso in lagu muujiyo astaanta dhulka iyo qarannimada Soomaaliya.
Uu ku inay ku taala Aad iyo aad. Waa sax. Taas hadda page-kaas 58 haddaa fiirsid, waxaa jirta dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo qurbaha ku koray ama ku dhashay oo aan aqoonin, aan iskuul usoo gelin dalka Soomaaliya. Haddaba si sharaxaad guuda ma u bixin kartaa astaanta qaranka Soomaaliyeed iyo calanka qaranka Soomaaliyeed iyo masalan qodobkaas labaad, farqada koowaad iyo labaad iyo saddexaad, si sharaxaad guud u bixi.
Waxaa inta badan dhacda goobaha dadka Soomaalida ay isugu yimaadaan in lagu arko muuqaalka calamo kala duwan oo lagu soo bandhigo goobaha shirarkaasi ay ka socdaan.
Aad iyo aad.
Calanka Soomaaliya wuxuu u dhow yahay amaba ay isku midab yihiin calanka buluuga ah ee Qaramada Midoobay ay leedahay. Waxa uu kaga duwan yahay astaanta dhexda kaga taallo ee xidigta shanta gees ah, laakiin calankan buluuga aadka u badan ee tiqda ah ma aha calankii Soomaaliya.
Aad iyo aad. Ama Buluug madow xigeen ah.
Ama buluug madow xigeen ah ama cagaar buluugga u dhow. Waxaan leeyahay dadaalkiinu isagoo qurux badan ayuu haddana wuxuu dhimayaa astaantii ummadda Soomaalida loo yaqaanay.
Aad iyo aad.
Isku daygeenna ha ahaado helitaanka kalarkii saxda ahaa marka aan muujinayno muuqaalka dadka Soomaalida ah ay leeyihiin ee iyo calanka lagu gartaba.
Astaantii Aad iyo aad.
Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa buluug furan marka laleeyahay, waa khafiif ah, muuqaalkiisuna uu laydi yahay oo ay dhexda kaga taal xidigta cad ee shanta gees leh, madaxyo simanna leh. Macnaha madax madax ka hooseeyaa ma jiro, shanta madaxi waa siman yihiin. Astaanta Soomaaliya waxay ka kooban tahay, astaantu waa ka duwan tahay marka calanka.
Calanka, sax.
Astaanta qaranka waa ta ku taalla baasaboorka ama lacagihii lacagaha laga isticmaalo Soomaaliya ee leh ee laga soo bilaabo taanada, kumiga, shilinka, nuska ee la isticmaali jiray wixii ka horeeyey
Dowladda kacaanka.
Ilaa dowladda gacanka waa la isticmaalayay, ilaa sanadihii 80-aadkii baa la isticmaalayay lacagtaas iyada ah. Lacagta 500 markii ay soo baxday bay bahasha iska xumaatay oo oo la qaadan waayey lacagihii yararkaa, halkaasna ay kaga baxeen isticmaalkooda lacagaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay.
Oo isbedel
Waxaa jirta shilimaadka iyo lacagaha kale, nasiib daro
Waxaan filayaa
mid ka mid ah waa la helayaa muuqaalkiisa, halkan waa laga helayaa oo aan kusoo bandhigay, walow aanay kalar ahayn, haddana waxaan rajeynayaa un muuqaalkaasi in laga heli karo.
La heli Waa la heli karaa.
Waa kaa isaga ah, ruuxii ay u suurta gasho bal inuu fartayda halkaa ka arko, waa maadaama ayan haddana kalar ahayn.
Waa kana oo muuqaalka hadda Cabdicasiis
Aad arkaysaan ee lacagtii Soomaaliya ku qoran.
Dabcan ciddii baadhana Google gashan way ka heli kartaa.
Google-ka Gashaana way ka helaysaa.
Waa gartay.
Maxay ahayd to
Adoo sii wato page-ka 28aad qodobka, waxaan dadka aan aqoonin waxaan arkaa, macnaha igu kalif inaan su-aasha ku weydiiyo, dad badan oo Soomaaliyeed oo xalfada ama meelo waaweyn dhiganaya oo calankii Soomaaliya jecel inay soo qaataan, waxay soo qaadanayaan calan madow ah oo xidigti ku taala ama buluug madow sii xiga, ama marka astaantii qaranka Soomaaliyeed. Ama waxaa jirta caruur badan oo Soomaaliyeed oo dalalka qurbaha ku dhalatay oo aan iskuul soo dhigan. Aniga Soomaaliya kusoo barbaaray, kusoo dhashay, waan soo bartay, laakiin dad badan oo aan jaanis u helin oo caruur Soomaaliyeed oo aan aqoonin calanka Soomaaliya sida uu u yaalo midab ahaan iyo astaanta qaranka Soomaaliyeed, in aan maanta fursaddan uga faa'iideyno oo aan u muujino, iyo dadka Soomaaliyeed jecelba in ay xalfadaha iyo waxaas calanka Soomaaliya soo qaataan sidii uu yahay inay mid ah soo qaataan, inay u sharaxid baa jeclaan lahaa.
Pageka aad ii sheegaysa.
Qodobka 58aad, pageka 58aad, qodobka labaad, farqada 1 iyo 2 iyo 3.
Pagekaas isaga ah 58aad, astaanta Soomaaliya waxay ka kooban tahay gaashaan waranka, macnaha waa midka ku jira la isaga dhigo difaaca. Marka Waranka la isaga dhigo, gaashaan buluug ah oo leh xadiyad dahabi ah.
Waranka la isaga dhigo.
Kalarka midabka u samaysan yahay waxay noqonaysaa, nasiib darro maanta ay haysataa inaanan isagoo oo kalar aanan halkan keenin, laakiin maalmaha dhow ee taariikhda ciddii ayan suurtagal u noqonin inay maqlaan isaga oo afka Soomaaliga lagu sharxayo, jeclaan lahaa inaan maalin kale u keeno. Dhexdana ku leh xidig shan geesley ah oo dheeh qalin ah leh, dheeh qalin ah leh. Gaashaanka dushiisana waxaa ku yaala shan madax oo dahabi ah oo labada gees ku yaala ay
Kan Shabeelle ka
Ha, ay yihiin. Hareeraha waxaa ka haya laba shabeel oo dabiici ah. Shabeel waa mid kamid a xayawaanada laga helo Soomaaliya, dabiici ah, isuna tusmaysan oo labadooda labada dhinac sidaas ka ah siman, kuna kala taagan laba waran oo hoose, halka laga qabto iyo halka afka ah ee labadoodu sidaa ay isku yihiin. Ayna weheliyaan caleen cawbaar dabiici ah. Waa caleenta baxda ee cawbaarka. Waxay leedahay firqay leedahay, diilin cadina ay ku wareegsan tahay. Magaala madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa magaalada Muqdisho.
Taas waxaan filayaa hadal kama taagnaa, dadka Soomaalida way wada yaqaanaan.
Diinta Islaamku waa diinta qaranka Qodobka koowaad.
Soomaaliya.
Qodobka saddexaad, diinta iyo afka. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan in yar fursad maanta ii siiso inaan mujtamaca Soomaalida ahi u caddeeyo halka aan ka taagnahay. Sida ku cad dastuurada loo qoro Soomaaliya, waxay dhammaantood sheegaan in Islaamku yahay diinta qaranka. Waxaanu soo joognay maalmo kamida waayihii taariikhda ee maamuladii Soomaaliya soo maray iyo waayihii burburka. Waxaa soo baxday koox dadka u sheegtay inay Ilaahay u adeegayaan.
Oo diimo wata.
Kuwa diimo wata. Hadda xuduud meeshii ugu dambeysay oo dad ay gaari lahaayeen, dadkana ku dila. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qofkii qof dilaa fakaanamaa qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiican. Si uu isagu dantiisa u gaara ayuu gacnaha iyo lugaha ka jaraya, isagoo ku astaynaya inay yihiin burcad ama tuugo.
Dad masaakiin.
Isagaa xukunka iskale. Meeshii ina alxukmu lilah ay ahayd, isagaa ah go-aanka qofka Islaamka uu kaga saarayo, haddana uu kusoo gelinayo.
Aad iyo aad.
Iyaga oo fursad u siiyey inay dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya keenaan burcad dambiilayaal dhagarqabayaal ah oo ka tegay dalalkoodii, ka cararay oo cadaaladda ka cararaya, iyaga oo sheeganaya inay muslimiin yihiin. Maxaa jira? Iyagaa muslimka bixiya, iyagaana muslimka dadka ka saara. Dowladdii jirtay ee lagu fogeyn jiray inay tahay, hadda ogow, dowladeennan waxay ahayd socialist, waxaa la dhahaa conservative iyo waxaa jira Europeaniska xisbiyada ka jira ay u samaysan yihiin qaab sidaas ah, ama Labor ama socialist ama maxaa la dhahaa conservative. Annaga dowladeennu waxay ahayd dowlad ku xiran Ruushka iyo dalalkaas Shuuciyadda ama lagaga dhaqmo.
Shuuciyadii.
Haddana dastuurkii dadka Soomaalida ay u qoreen waxaa ku qoran Soomaaliya inaan diin aan ahayn tan Islaamka aan lagu baahin karin. Diintu Ilaahay wuxuu kaamilay maalintii ay soo degtay: "Alyawma akmamtu lakum diinakum alislaam wa atmama calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Kooxdan cusub ee gacnaha dadka ka goynaysa xageebay kala yimaadeen? Dadku ma isweydiinayaan ya?
Dabcan waa su-aalo u baahan in Aad iyo aad.
In laga jawaabo. Marka waxaan jeclaan lahaa dood ku saabsan arrintan iyada ah In la furo oo ah dadka Soomaalida ahi dhammaantood waa muslimiin.
In la furo. Aad iyo aad.
Waa dhici kardhaa in nin iyo laba nin Ay diinka diimo kala qaateen, xaq bayna u leeyihiin. Qofkii ka baxa diinta isagay u taallaa, Ilaahay isagu kala xisaabtamaya. Ogow, nabigeeni Maxamed aha sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu watacaala adeerkii maalintii uu dhimanayey wuxuu ku dhahay, Ilaahay nabigeena waa u caroodo, wuxuu ku yiri: "Maxamedow, inaka laa tahdi man axbabtu ilayka, walakin Allaha yahdi man yashaa." Ya khasab ma aha dadka, waxaad xaq u leedahay inaad u sheegto fariintii Ilaahay agtiisa kaaga timid. Inaad dadka disho xaaraam wey.
Waan soo gudbi doonaa taas, insha Allah waan ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay inaan su-aal guud ku weydiiyo, kadibna aan khadka telefoonada furo. Dabcan dastuurada Soomaaliya meeshan waa kusoo aruurisay, dabcan waana aragtay sida ay ugula faqan galeen. Wax ku dhaqmay haba yaratee ma jirta oo is leedahay meesha kaga dhaqmeen oo dastuurada Soomaaliya waxay ku dhigeen ma kugu dhaqeen? Su-aashaas cid ka jawaabto as leedahay dowladaha hadda jira ama dowladaheeni ama kuwa yararka ama maamul goboleedyada ah may ku dhaqmaan dastuurka ay qortaan? Shacabka sida ay u qoreen ma ugu dhaqaan, mise sida ay rabaan bay ayagu waxaana way qoraan, sida ay rabaan dadka way u xukumaan?
Dhaqanka Soomaalida ee maanta jira, la joojiyaana banaan, la jifiyaana banaan. Caalamku meel ay ka jirto sinaan ma jirto, muwaadiniintuna darajay kala leeyihiin. Maxaa yeelay waayahana baraya annagu maadaama dad Soomaaliyeed aan nahay, haddana sida Talyaaniga maxkamadahooda marka dacwadaha la qaadayo ku qoran "la legge uguale per tutti", sharcigu dadkao dhan waa u siman yihiin, waa ku qornayd intii aan anigu goobjooga ka ahaa xukuumaddii ugu waqtiga dheereyd ee Soomaaliya soo marta. Dacwadaha la qaaday waxaan hayaa copy ka mid ah videoskii laga duubay. Qareenku marka uu istaago lala akriyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed isagoo xiganaya dastuurka, waxaa jira codice penale iyo codice civile oo ahaa kan maxaa la dhahaa rayidka iyo kan ciidamada. Qofkii gaf geysta sharciga meeshii uu kaleeyahay waa laga marinayay. Laakiin kooxaha abuurmay 21kii sanadoodii ugu dambeysay ee Soomaaliya waxa ay qoraani inta ay ka qaataan waa yar tahay.
Waan gartay.
Maxaa yeelay ishaysadka ugu dambeeyey ee maamulka dowladnimo ee Soomaaliya horjoogayaashooda waxaa laysku hayaa hebel xilkaa laga qaaday iyo hebel xaq ma u leeyihiin inay ka qaadi karaan xilka ay iyaka u doorteen.
Dabcan hadday ku dhaqmi lahaayeen dastuurka ay qorteen inay ku kala bixi lahaayeen baa.
Ahlan wasahlan.
Khadka telefoonada furaya haddii uu jiro dad jecel in ay xildhibaan soo weydiiyaan maanta, fursadda qaaliga ka faa'iidaystaan. Waxaan jecelnahay in aan khadka horreeya ka jawaabno. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow studiyaha TV-ga Somali Channel. Su-aashaada iyo magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa adigoo mahadsan.
Ha, magacaygu waa Cabdiraxmaan baa la yihahdaa, waxaan kasoo hadlahayaa UK. Aad baan maaragtay inin mahadinaya barnaamijka aad keenteen. Marka waxa weeye dhowr qodob baan rabay inaan maaragtay ka hadlo. Qodob waa qodobka uu sheegay ninka qoraaga oo ah in dood la furo ku saabsan Soomaalida yaa islaam ah yaase islaam ahayn. Qodobka kale waxaan uga nasteexaynayaa walaalka, yani aayaad buu hadda si khaldan u akriyay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum lislaama diina." Sidaas wey oo waxa weye aayaddu sidaas weeye. Marka waxa weeye muxuu ahaa dastuurka Soomaali loo qorahayana waa laga hadlay, culummada islaamka qadiiman waxadiisan baa ka hadlay, culummadii hore iyo kuwa oo dhintay oo samaan ilaa iyo islaamku markuu soo bilowday baa laga hadlay dastuur muxuu yahay, ummadda muslimiintana maxay u tahay, waa laga hadlay. Waxa weeye dastuur tan qoraa waa gaal, waa murtad. Waxa hadda maanta anagu aan sheegaynana maahana, waa wax kutubta ku qoran. Waxaana fiican inuu maaragtay raadsado, hadduusan aqoon u lahaynna waa laga qancinahayaa. Qodobka kaloo ah qof baa muslina wuxuu xaq u leeyahay inuu diinta ka baxo, iyadana waa gaf kala wey. Qofku mar haddii Ilaahay islaam ka dhigay oo laa ilaha ila Allahu ku dhawaaqay, kama bixi kara diinta.
Waa mahadsan tahay, kama ina hadlayn mawduucaas. Waa mahadsan tahay qofka.
In yar waxaan rabaa.
Maya, inaan saxabaan rabaa walaal, inaan saxabaan rabaa.
Waad mahadsan tahay, hadalkaaga sii wado. Intaad is leedahay kullukum khadaawun wa khayra khadaawun atawaabuun, Waxaa yidhi nabigeeni Maxamed ahaa, adigaa saaxiib la ah. Anigu aan in yar bal kaa qanciyo walaalkay Soomaaliyeed oo magacaaga wuxuu ahaa Cabdulqaadir.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ujeedadaydu ma aha in aan in yar bal aan dib ugu noqdo hadalkii aan idhi. Waa dhici kartaa inaan gafo, laakiin ujeedadaydu ma aha inaan gaf sameeyo. Waxaan rabaa inaan kaa qanciyo arrinta ah, anigu ma oranin qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu diinta Islaamka ka baxo. Meel kale oo loo noqdaahi ma jirto marka laga yimaado Islaamka. Islaamka isaga ah meeshii loo soo noqonayay. Marka ruuxa caasiya Ilaahay subxaanahu watacaala, ciqaabta uma laha kuwa magaca Ilaahay sheega inay dadka ugu adeegayaan. Ma aha inaan meel ka dhacyo u geysanayo dadkii la yaqaanay adigu aad ka mid ahayd ee Soomaaliyeed ee cilmiga diinta Islaamka saaxiibka u ah ama bartay, ee waa wiilasha yaryar ee ku qaraabanaya. Maxaa yeeley iyagaa Islaamka dadka ka saara, iyagaana ciddii ay doonayaan soo geliya. Waxaan markhaatiyo kugu filan ku haynaa halkan oo ah qaar aan xitaa toddobaad Islaam ahayn in ay ugu yeereen inay ka yimaadaan oo ka cararaya, ujeedadoodana ay tahay cadaaladda inay kaga baxsadaan dalalkii ay kasoo jeedeen. Sidaas darteed baan uga jeeday hadalka ee ugama jeedin inaan u xalaaleynayo dadka Soomaaliyeed ee Islaamka ah, ee adiga iyo aniga iyo in kaloo badani oo Soomaaliyeedba ay kasoo jeedaan, diinta inay tahay wax markii la doonana la qaadan karo, markii la doonana laga bixi karo. Diintu waa meeshii loo soo noqonayay. Qofkii ka baxana Ilaahay baa kula xisaabtamaya maalinta ka haboon maalinta aan maanta joognay iyada ah.
Waa Mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaan malanaya inaad su-aashaada ka qanacday. Dabcan wax diinta ka baxa kama ana hadlin, keliya waxaan ka hadlaynay un waxa muuqda ama wax jira, laakiin cidna diinta annagu kamana saari karno. Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaan siinayaa hal qofka kale ugu dambeeya, chance badan ma haysto. Waa mahadsan tahay. Qofkaas khadka ka go-ay, waa ka xunahay. Waa ka gudbaynaa barnaamijkeena, gabagaba ayuu marayaa. Daawadayaal, waxaan barnaamijka igala qayb qaadanaya saaxiibkii Cabdullahi iyo Farna iyo Injineer Siciid. Waxaa marti igu ahaa Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo ah nin qoraa Soomaaliyeed oo taariikh badan haya. Dabcan waxaan filayaa inaan Cabdicasiis intaan uga dhargerkan barnaamijyo kalaan idinka samayn doona haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya aniga oo ah Cali Cabdi Maxamed Axmed. Inta aanan ka bixin waxaan fursadda u dambeysa siinayaa xildhibaan. Bal fursadda u dambeysa adigoo.
Waxaan ku noqonayaa, ujeedadeedu waxay tahay in dadka Soomaalida loo kaydiyo, lagana digo khataraha ay leedahay mustaqbalka dhow waxa uu waqtiguna baray ee ka soconaya Soomaaliya. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa walaalkii Soomaaliyeed ee fursadda u helay uun inaan u dhamaystiro hadalkii socday ee ahaa, waxaa jirta xuquuqo asaasi ah uu qofka uu leeyahay iyo waajibaad gudashadiisa isaga lagu leeyahay. Waxaan ahal u ahay, abtirsiyahaygu yahay Soomaali Muslim ama Islaam ah, haysta diinta Islaamka. Sida ku qoran dastuurada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeelatay muddada Jamhuuriyadda Soomaaliya la sameeyey ama la abuuray, dhammaantood waxay xaqiijinayaan inaan diin aan ahayn Islaamka lagu baahin karin dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka waxay ujeedadeedu tahay in laga digo khatarta ay leedahay in dhiigga qofka Islaamka ahi lagu xalaalaysto
wax been ah.
Wax been ah.
Dabcan.
Ujeedadeedu taasay ahayd, walaalkii Soomaaliyeed.
Inuu ka qancay
Waanan kuu mahad celinaya, waxaana rajeynayaa inaad ka qanacday ujeedada aan hadalka ka lahaa.
Walaalkii Cabdiraxmaan oo kasoo hadlayay UK.
Marka aada iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay, xildhibaan. Waxaan u malanaya walaalkii Cabdiraxmaan oo kasoo hadlayay UK inuu ka qancay. Cabdicasiis kalema uusan dan lahayn in uu dad ama wax khalada uu sheego, keliya waxay ka ahayd in uu wixii fikradiisa ay la tahay muujiyo. Si khaladana inaan loo fahmin baa fiican oo qofka loo fahmo ujeedka uu leeyahay ee ah. Runtii Cabdicasiis waa muwaadin Soomaaliyeed oo aniga iyo in badan oo Soomaaliyeed ay abaal uga hayso taariikhdan Soomaaliyeed. Anigu ma barteen maanta taariikhda aan hayo haddii isaga iyo in kaloo badan aysan qoraal noo qori lahayn. In kaloo badanna waxaan rajeynaya inay noo qori doonaan.
Cali Jaamac Xabiib baa wuxuu yidhi: "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, mu'minnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowra oo magansataa dhaama." Ninka Islaamka kuu sheeganaya ee walaalka ah ee dhiigaaga, sharafkaaga iyo cirdigaaga uusan ka nabadgelaynin, sida Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, muslimka wanaagsani waa kii afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo.
Laga nabadgalo.
Waxay ahayd 2006dii markii aan bilaabay inaan mujtamaca Soomaalida ah u sheego maanta waxaa soconaysa. Aan la kaftamo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa dhici kardha maalmaha hore gabadha maalinta ay foolanayso waxay tiraahdaa: "Ilaahu maanta ibixi."
Foosha kadibna Soomaalidu waa mahmahdaay, waxay dhahdaa ilowshiyo dhowah ma umulba. Waxaa jirta shalay baan lahaa soo gelitaankii ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya haddii ujeedadoodu ay ahayd, maanta waxaad arkaysaan dhulka Soomaalida in loogu dabaaldegay, in loo sacbay. Shalay maxaa loola dagaal? Shalay maxaad ula dagaalayseen dad Soomaaliyadu? Ma waxay ka haboonaatay maanta oo aad aragteen xanuunka ay idinku qabteen kuwii idiin sheegayay inay iyaku la dagaalamayaan ay cadow ay u yihiin?
Dabcan waxaan filaya insha Allah dood kale aan ka furi doonaa. Barnaamijka gabagaba maraya. Waxaa barnaamijka laga qayb qaatay saaxiibkii Cabdilaahi Farna. Dhanka farsamada waxaa noo fadhiya Injineer Siciid. Aniga oo ah Cali Aar Cabdi Maxamed Axmed ayaa idiin daadihinayay. Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan ayaa marti igu ahaa. Inta aan mar kale isku soo noqon doono, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo. Waxaad nagala xiriiri kartaan ama nagala socon kartaan pageka aan ku leenahay Facebooka ee ah Aragtida Qoraaga. Waxaan kaloo idinku ogeysiinayaa cid kasta oo jecel inay barnaamijkan response garaysa in ay u furan tahay oo ay ka qayb qaataan. Waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabadiina iyo nolol.